Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay fariin digniina oo ay ku tilmaamtay in kooxda Al-Shabaab ay wadaan qorshe ay ku beegsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa qoraal ay ku baahiyeen barahooda bulshada saaka waxay ku sheegeen in madaxda qaranka ay siiyeen warbixin ku saabsan qorshahan dhagaraysan ee ay wadaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kalena caddeeyeen in nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab uu fulinayo weeraradan dhagaraysan ee lagu beegsanayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ilaa haddana ay dabagal ku hayaan ka hay-ad ahaan cid kasta oo fulinaysa qorshahan dhagaraysan. Xaalka ayaa sii adkaaday xilli lagu guda jiro doorashooyin, inta badanna ay soo dhammaatay doorashadii baarlamaanku, layskuna diyaarinayo doorashadii madaxweynaha. Waxaana hadalkan hay-adda NISA uu dhaliyay shaki weyn oo ku saabsan weerarkan. Waxaa durbaf ka falceliyey hadalkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee digniinta siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo caddeeyey in qorshahan uu yahay mid ay soo maleegeen Villa Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu weli xafiiska sii joogo, sida ay hadaladooda u dhigeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa ka mid a dadka qoraalkan falcelintaa soo sameeyey, waxaana uu ku sheegay qoraalkiisa in hadalka NISA uu yahay khatar aan la dhayalsan karin. Waxa uu iftiimiyey in gaboolfal kaste oo dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, wixii sharci iyo nidaam dowladeed ahaa ee la dumiyey, wixii cadow dad loo dhiibay la dilay iyo wixii jaawareer lagu abuurayba, dhammaantood madaxweyne Farmaajo uu hal ujeedo ka lahaa, kaasoo uu ku tilmaamay in maanta oo kale dhammaadka mudaxileedkiisa uu madaxweyne Farmaajo uu beerto waxa ugu yeedhay geed gaara oo uu isagu leeyahay iyo shax gaara oo uu keligiis markaasi u suurto gelinaysa inuu xafiiska sii joogo, waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna ka mid a dadka sida weyn uga falceliyay hadalka NISA, isagoo sheegay inuu Khamiistii bidhaamiyey qorshahan oo madaxweyne Farmaajo maleegayo laguna dilayo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana uu shaaciyey in shaacinta go-aanka NISA ay caddayn u tahay fulinta qorshahaasi inuu dhammaaday. Dhankiisa, Axmed Macalin Fiqi oo isna ka mid a dadka falcelinta sameeyey ayaa qoraal u baahiyey waxa uu hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA uu ku canaantay in iyadoo amniga ummadda ay sugto lagu hadleeyey inay u dhaqanto sidii idaacad, buu yidhi. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in la doonayo marka weeraradan ay dhacaan in dhabarka loo saaro Al-Shabaab, qorshaha laga leeyahayna ay tahay khalkhalgelinta doorashada iyo cabsigelinta xildhibaanada cusub ee murashaxiinta. Waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin ciidamo amni oo laysku hadlayn karo, waxaana uu si gaara ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inuu adkeeyo ammaankiisa soona badsado ciidamada uu haysto. Dhawaaqa NISA ayaa baqdin badan ku abuuray shacabka, iyadoo sidoo kalena ay socoto howlaha doorashada ee ku saabsan golaha shacabka iyo madaxweynaha oo wakhtigoodu dhow yahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.